Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay arrinta Boorama. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana u qornaa sidan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay qalalaasaha rabshada wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dowladdu waxay tacsi tiiraanyada u diraysaa eheladii dadkii halkaas ku geeriyooday, waxayna caafimaad deg dega u rajaynaysaa muwaadiniinta ku dhaawacmay. Falkaas wuxuu ahaa mid nasiib darro ah oo laga baaqsan karay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhegaysto lana ixtiraamo dareenkooda, islamarkaasna si mas-uuliyad leh loo xalliyo tabashada shacabka, lagana dheeraado ficil kasta oo xaaladda uga sii daraya. Dowladdu sidoo kale waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal inay muujiyaan deganaan, lana joojiyo ficilada waxyeelaynaya badqabka iyo xasiloonida magaalooyinka iyo bulshada ku nool intaba, islamarkaana wadahadal loo maro xal u helista xiisadda taagan. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaar caafimaad.